Dumarka iyaa deeqdaa keen. Diin maahee weydin dooriyeen.
Alla laashinku run badana oo laashinku run badana, laashinku run badana. Dumarka iyo deeqda keen, diin maahee weydin dooriyeen. Naagtaada 5 saaco habeen ii soo dir. Yaa dowraan siiha walxaa u dhigaa 5 saaco habeen islaantaada soo dir, adigana ilmaha hay. Horta shiribyo badanaad ku arki doontaa midaan dadka aaday u dhibsadeen, dadka aaday u dhibsadeen. Weliba waxaa lagu kaftamay ragga Abgaal badarka ka qaado, waxyaabaha kale ka qaado, xoolaha ka dhac, laakiin dumarka xaggooda haddii laga maro way ka dagaalamayaan. Waxa ugu badan ee dagaalkan Shabaab ku kacshana waxay ahaayeen markay yidhaahdeen ilmahana soo qor, naagahana soo dira, habeenkii 5 saaca wax la baraahe. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaashayna qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo halkaad si toosa noogala socotaan waa page-ka aan Facebooka ku leenahay ee Abwaan Taqile. Maantana waxaan idiin wadaa barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore, barnaamij ka xiisad iyo xamaasad wanaagsan. Barnaamijkaani idinka ayaa ka heli doontaan. Haddii aad ka heshaanna xaqiisa inaad siisaan idinkaa laynka rabaa oo aad faafisaan, dunidana aad gaarsiisaan. Sidaa ogsoon tihiinba, maalmahanba waxaa socdo damaashaad iyo tamashleyn lagu damaashaadayo, lagu shirbaayo, lagu guuraabayo, lagu cayaarayo goobihii laga qabsaday kooxda Shabaab. Waxaa jira maalmahan, sidaa ogsoon tihiinba, damaashaadyo iyo xurriyad loo dabaaldegayo. Marka waxaan rabaa maanta inaan idin soo gudbiyo shiribyadii ugu qosolka iyo qiimaha iyo xikmadda badnaa ee laga tiriyey goobihii laysugu tegey, sababtoo ah laashimiin badan ayaa muddo 13 sano ku dhow ayaa aamusnay oo afka shib ku dhacday. Laashimiintii ayaa fardabaxay. Intay fardabaxeen ay xigmadda sidii roob u shubuhan hal maray jaanis heleen, ay hal maraa laga adkaaday. Waxaa maqli jiray gaalaa god igu jira kobta kula istaag maa la dhihi jira, ayaa hal mar ka dhacday. Markaasay he waxay tiraayaan xikmadda ay shubayaan sidii roobkii u shubayaan xikmadda. Bal aan soo qaadanna maanta labadan laashin oo ayagoo hor taagan madaxda dowladda Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Macaawisley ayay waxay u jeediyeen shirib guubaabo ah. Shiribyadii qayba ka mid ah ayaan soo qaadan doonaa. Mid waxaa la yidhaahdaa Laashin Faarax Showle, kan labaadna waa Suudi Guure. Labadaas laashin ayaa maanta miiska noo saaran ee aan dhegaysanno shiribkooda.
Yay kuugu soo dugaalin diin.
Yay kugu soo dugaalin diin.
Waa dulli noola soo dire.
Yay kugu
Waa xigmaddaas, waa xigmaddaas, waa xigmaddaas. Maalmahan oo dhan ayaa la aamusnay oo afka laga xirnay oo la soonnay. Markaasaa xigmadda waxaa loo shubaa sidii roobka. Wuxuu dhahay yay kugu soo dugaalin diin, waa dulli noola soo diree. Wuxuu ka wadaa macnaha yay ku dhihin diinaan wadnaa ee yaysan diinta kugu soo gamban. Waa dulli noola soo diree, waa balaayo noola soo diree. Bal haddana ila dhegayso.
Dumarka iyaa deeqdaa keen. Diin maahee weydin dooriyeen.
Dumarka iyo deeqda keen, diin maahee weydin dooriyeen kuye. La ilaaha ila Allah. Alla run badanaa, alla run badanaa, alla run badanaa. Intaad qarashkaaga isiiso oo sekada sanadkii laba jeer lagaa qaado oo badar minow kuu baxa lagaa qaato, ayaa haddana waxaa lagu leeyahay isii naagta habeenka 5 saac ii soo dir, wax baan barayaahe ama duruusaan u dhigaa, dowraa la siihaa, ee 5 saac oo habeen naagtaada ii soo dir. Alla laashinku run badanaa oo laashinku run badanaa, laashinku run badanaa. Dumarka iyo deeqda keen, diin maahee weydin dooriyeen. Wallahi waa dooris caadiya ee diin maahan, waa dooris caadiya ee diin maahan. Naagtaada 5 saac oo habeen ii soo dir, yaa dowraan siiha walxaa u dhigaa 5 saac oo habeen islaantaada soo dir, adigana ilmaha hay. Horta shiribyo badanaad ku arki doontaa midaan dadka aaday u dhibsadeen, dadka aaday u dhibsadeen. Weliba waxaa lagu kaftamay ragga Abgaal badarka ka qaado, waxyaabaha kale ka qaado, xoolaha ka dhac, laakiin dumarka xaggooda haddii laga maro way ka dagaalamayaan. Waxa ugu badan ee dagaalkan Shabaab ku kacshana waxay ahaayeen markay yidhaahdeen ilmahana soo qor, naagahana soo dira, habeenkii 5 saaca wax la baraahe. Marka inaba caadi maahan. Bal haddana ila dhegeysta.
Dadka kale iskaa daafeece.
Dadka kale iska daafeece.
Dugaaggan iskaasii darbay.
Muxuu dhahay? Dadka kale iska daaficee, dugaaggan iska sii darbay. Bimacnaa Macnaha dagaalka waxaa laga bilaaba, ma ogtahay, Hiiraan oo xooggiisa ka bilowda dagaalkii marka hore. Marka dadkii kale iska daaficee, dugaaggan iska sii darbay, dadkii kale macnaha iska dhiciyey oo dagaal ku qaadaye, waxaan dadka qalaayo ee dadka cunaayo ee dumarka noola soo dira dhahaya dugaagga ah iska sii darbay. Bal maxaa xiga?
Diidana haddaa darbada diidana.
Haddaa darbada diidana.
Doqon.
Wuxuu dhahaa haddaa darbada diidana doqonnimaa laguu dilaa, haddaa iska darbay diiddo doqonnimaa laguu dilaa. Waxaan idin sheegay laba laashin, laakiin waxaa soo dhex gala laashin kalay. Laashinkaana shiribka kuma jurin, laakiin wuxuu sameeyey saarasho wax la yidhaahdo. Shiribka oo halkaas laga soo gelayo oo laashinkan oo wato laashinka kale uu soo dhex galo, waxaa la yidhaahdaa shiribkaagaa shirib kale ii saaran yahay. Marka laashinkan shiribkii laashinka ayuu shirib kala saartay, asigana waa cajiib, xikmad tii ugu dambaysay. Haddaa darbada diidana doqonnimaa laguu dilaa, waa sax. Wuxuu yidhi, ma ogtahay, dadka kale iska daaficee, dugaagga iska sii darbay, haddaa darbada diidana doqonnimaa laguu dilaa. Macnaha shiribkou saartay, shirib kale ayuu saartay. Bal aan horu sii wadna, bal maxay dhaheen laashimiinta?
Adiguna dayaaraad iigu soo duuqey.
Diyaaraad iigu soo duuqay.
Aan daafahan ka degdhabe.
Horta shiribkan meel walbuu qabsaday oo innaba caadi maahan. Wuxuu yiray diyaarad iigu soo duqay aan daafaha ka deegdhabe. Diyaarado ayaa kor ka duqaynaya, hoosna Macaawisle iyo ciidamadii xoogga iyo Danab ayaa ka jalfinayo. Marka laashinkan muxuu dhahay? Diyaarad iigu soo duqay aan daafaha ka deegdhabe. Daafaha waa dhinacaha, mogta, dhinacaha loo yaqaanaa daafaha magaalada, maqli ma jirno. Deegna waxaa la yidhahdaa halkaana la yidhahdaa aan deegdhabe, yaan ku deegdhibin, iga tag, ma maqli jirno. Diyaarad iigu soo duqay aan daafaha ka deegdhabe. Alla ilaah, in badan in badan ayuu la aamusnay. Waa horow raba shiribkaas inuu yidhaahdo, laakiin kobaa lagula istaagsanay. Hadda kobtii markii layska dulqaaday ayuu lasoo fardabaxay. Fardabax waxaa la yidhahdaa adigoo ciilku hayay ee waxa sheegi la'ay la aamusnay, maalin haddaa jaanis hesho maxaa samayne? Hawadaasaa la geli. Bal aan horugu sii soconno. Muxuu dhahay laashinkan?
Geeldaawyaalugu dooday deex.
Geeldaawyaalugu dooday deex.
Daba karfiid la diidi
Meeshaan xikmadaa ku jirta. Shiribkan ma ahan shirib caadiya, ma ahan, waa shirib sarbeeban waayo, qoftii la arkana ma fahmi karto. Muxuu dhahay? Geel daawyo lagu dooday deex, daba karfiid la diidi maa. Macnaha geela deexda sidaa ogsoon tihiin ma lahan wax geeda ma lahan. Marka geelana deexda uma roona. Deexda marka wax geeda maadaama ay lahayn, geela haddii lagu dabro ee maalmo uu ku dabranaay ama lagu qabiro, qabirka waxaa la yidhahdaa geela marka lagu hadlaysaga dhaweeyo, dabarka aad loogu dhuujiyo. Haddii dabakar geedkan dabakarka waa taqaaniina u malaynaya, geed oo geela uu jecel yahay waaye. Hadduu isla fiidsho geela, intuu isku soo qabto ou macal cargada, macal laamanka, macal wax dhamu isku jarana. Marka geel daawyo lagu dooday deex, dabakar fiid la diidi maa. Maxaa loola jeedaa ma taqaaniin? He, dad ay Shabaab haysa jireen oo Shabaab oon horumar samaynaynin oo diin la dagaalama oo wax kasta la dagaalama, maanta haddii dowladdi oo nabadgelyo iyo xurriyad u wadda hadday u timaado, diidi maayaana loola jeedaa. La ilaaha ila Allah. War laashinku xigmad badana, oo laashinku xigmad badana. Waxaasoo xigmadahoo dhan ayaa lala dagaalamayay muddo 13 sano ah. Ilaahay idin qarib midayna dhabeen. Laakiin waxaad ka rabtaahe laashimiintii ayagana xigmaddii ma aysan ilaabine, meelay ku daboosheen. Markay jaanis heleenay lasoo wada baxeen. Alla ilahe, alla ilahe, waxbaa ka dhacay. Aan hore ugu sii soconno.
Joogtaa sii daadaal daalbayay kuugu soo dilaacine.
Muxuu dhahaa laashin Faarax? Danaboo joogta sii dadaal yay kugu soo dilaacine. Macnaha ciidamadan Danab ee xoogga dalka intay kula joogaan dadaal oo nimanka si fiican isaga saar oo si fiican isaga qaqabo ee meel iska saar, yay kugu soo dilaacine. Hadhow macnaha ciidamadu markay kaa soo tagaan ama ay difaacyadooda kala galaan ee difaacyadooda kala aadaan ayay kugu soo dilaacayaan. Marka iska difaaci le. Waa macnaha dardaarinkii ugu dambeeyey. Aan ku sii soconno.
Dulligaa diinta dooriha hase dagaalankiisa diidi.
Muxuu dhahaa laashikan? Dulliga diinta dooriha dagaalankiisu diidi maa. Macnaha dulligan Shabaaba oo diinta doorihayo ee diintii iyo wixii dhammaay dabagidiyey, ee dhaqankii dabagidiyey, ee xigmadihii iyo wixii dhammayba dabagidiyey, dagaalankiisu diidi maa. Inaan la dagaalamo Lagama yaabo inaan diido. Shabaab dagaalankiisa cid diidaysa maa jirto. Aan ku soconno. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaanan dar alle ahayn oon dowlad wadin iska diidkuye. Alla ilahi, waa runtiis, taasi fasiraad uma baahna. Waxaan dar alle ahayn, waxaan dar alle loo wadin ee laalaab iyo naagtaada keen iyo dowraan siiha iyo waxaan ma banaana iyo waxay aheeday waxaan lama dhigi karo iyo waxaasoo dhan, wixii diinta waa ogtihiin oo idin sheegi maayo waxay nimankaas diideen. Yah, oon dowlad wadin iska diid, sababtoo ah dowladda xurriyaday wadaa, dowlad wanaagay wadaa, waxay wadaa wixii ay nimankaas diidayeen oo khayraadahoo dhan ayay dowladdu ogoshahay oo garabna ay dadka ku siinaysaa. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Maantana intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa barnaamijkii. Hadduu barnaamijkan ku xiise geliyey, waxaan kaa rabaa inaan ka dareemo like-ta iyo share-ta, inaan ka dareemo commentigana aad iisoo qortiin. Wixii xigmadahoo aad aragtaan oo shiribahoo aad aragtaanna yaan la daboolin, aan bannaanka keenne, igu soo mishin garay, iina soo dhiib, anaa caalamka iyo ummadda gaarsiinaye. Sababtoo ah shiribkaani waa xigmad ay dad leeyihiin, cid lalena ma jirto, meel kaloo laga helaana ma jirto. Marka idinka ha isxaqirinina, ha duuginina shiribyadiinna iyo waxyaabaha dadkiina ay leeyihiin. Waa xigmad, sababtoo ah waxaad arkaysaa hal shirib oo laba lug iska saaran oo waxaad arkaysaa ka qiimo badan intaasoo maalin macnaha gabyaayay ama gabay ka badan, intaasoo daqiiqad ka badan ayaa laba sikinoo shirib ah lagu soo koobayaa. Marka shiribku xigmad badanaa ku duugan, waa wax macdan ah oo ummadu ay iska leedahay. Marka aan bannaanka keenno, aan garab isku siino, sidaan laashimiintayna iyo xigmadahayna iyo gabayadaynaba aan bannaanka ku keeni lahayn. Haddaad aragto ama aad ogtahood xasuusato shirib hadda ka hor la bixiyo xigmad ah, igu soo mishin garay ama luuqa iigu soo dir, anigaa bannaanka keenayo, fiiqa kala tillaabsayo, geedaha kala boodayo, Yurub iyo Aasiya, Carabya, meel walba ku faafaaye. Igu soo mishin garay, barnaamijkaana meel dheer hala gaarsiiyo. Haddaad dhiig leedihiin waaye, haddaad dhiig lahaynina idinkay idiin taallaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.